Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan u wanaagsan idilaxaantiin baa khiyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa barnaamijkeenii fanka, dhaqanka iyo suugaanta. Alaabahadahan oo kale ayay idin TV-ga caalamiga ee Soomaalida Itoobiya ka daawataan. Waxaa idinku aragtaan fanaaniinta aadka loo xiiseynayo heesahooga iyo suugaantooda, abwaanada hadday noqoto qaybta dhaqanka iyo dhaantada. Toddobaadkan garabkayga midig waxaa fadhidaa fanaanada cod ka baxsan, runaantii shakhsiyaad aniguna aada u jecelahay, waa Ubax Axmed Ibraahim. Ubax, aad baan kuusoo dhaweynaya, waan ku faraxsanahay inaan mar labaad ishor fadhiisana. Dee sanadkii cusba ee 2007da markay soo gelaysa iskuulkeen dambeysay, haddana waa dabayaaqadiisii. Aad baan kuusoo dhaweynaya, Ubax.
Waad mahadsantahay, habo.
Aynu soo hor fadhiisana, kolley su-aalihiyo suugaan baynu isweydiin doonaa. Ubax, waxaan jeclaan lahaa inaad warbixin iga siiso. Fanaanad baa tahay, dhaqanka iyo dhinaca suugaanta baad ugu fiican. Bal markaa Ubax, waxaan jeclaan lahaa su-aasheeda koobaad, shayga fanka la yidhaahdo, koob ahaan marka aad dandhamisa fan, maxaad u taqaanaa fanka?
Waad mahadsantahay, Habboon. Fanka waxa la yidhaahdo waxaan u naqaanaa kolley wacdigelin, dadka bulshada lagu wacdigelinayo.
Haye.
Waka.
Aad baad u mahadsan tahay. Run ahaantii fanku waa wacyigelin sida aad sheegtay. Ubax, heesahaaga heese waxaa jirta aada u qaaliya oo run ahaantii dee inta badan anigu xilliyadaan nasanayaan guryaha guriga ku dhegeysto. Bal abwaankeed ugu jeceshahay inaad erayada inta badan ka qaadato is tiraahdo waa abwaan ku macaan dhinaca heesaha soo jiidashada leh?
Ani kolley xaggayga abwaanka aan jecelahay heesihiisa aadna igu dheer, aan jecelahay inaan heesaha ka qaato, waa abwaan Cabdishakuur Ilaahiyahdi.
Oo abwaanka weyn, Ilaahay halkan baan uga mahad celinayaa. Waxaan jeclaan lahaa Ubax, fanaaniintu inta badan waxaad arkaysaa way heesayaan, waxayna ka heesaan waa calaacal iyo daadsi. In markaa ay la calaacalo ama la isku daadiyo, fankuma intaasuu ka kooban yahay mise heesahaasi fanaaniintu isleeyihiin waa heesaha lagu soo caanbaxo?
Kolley waa kuwa lagu soo caanbaxaan dhihi karaano.
Haye, adu nooceed ka heshaa?
Calaacalka inta badan iyo daadsiguba kolley waa kuwa lagu soo caanbaxo, laakiin ani heesahayga inta badan calaacal buu badan yahay.
Aad baad umahadsan tahay. Dee annaga laftirkeena caawa inaan albanka calaacalka furanno, annaga laftirkeena u baahan. Hami waa hiigsi, hami oo wax badan oo isku jira. Bal hami ereyadeeda yaa leh? Goorma ayaad samaysay? Xaalad caynkeeyaad ku samaysay? Bal markaa ka waran hami.
Hami waxaan sameeyey waqti hadda aan dheerayn. Erayada waxaa sameeyey abwaanka weyn Cabdishakuur Ilaahiyahdiig, laxanka iyo muusiquna waa Bila Cusmaan Bilayare, oon aad halkan uga salaamayo. Heestuna markaa waxaa laga sameeyey marxalad jirta, aboone.
Marba haddii heestaasi laga sameeyey marxalad waqti xaadir ka taagan oo la jaan qaadaysa xaaladda xilligaas sugan, annaguna taas ayaanu ku daafuraynaa. Hamina haddee waa tane, Ubax iyo annaguba iga hantiya.
Waa hagaag, eesh calaa hees aan aad iyo aad u qiimo badan. Nabsigu har wareego weeye, hiddayda u teela dhigo. Eesh calaa hees. Aynu intaa kaga nimaadno, waxaynu ku dhex jirnaa weli waa heesihii fanaanada codka baxsan ee Ubax Axmed Ibraahim. Sahan baadigoobka jacaylka malaha hoda ee Ubaxay, sahan baabad ugu jirta. Sahan heestaa yaa curiyey?
Heesta Sahan waxaa curiyey abwaan Food Ciro.
Oo abwaanka abwaanada, aad baan ugu mahad celinayaa abwaan Maxamed Axmed Food Ciro. Erayada waa adiga sheego Food Ciraale, naaxiyad iyo muusiq ayaa ku laray?
Naaxiyadda waxaa le Muuse Gaas Faatax Muswadani.
Haye.
Muusiquna waa Mawlid Xasan Faarax.
Muuse iyo Mawlidna aad baan u salaamaya. Bal heestan Sahan ma abwaankunbaa kula jeclooduu yidhi Ubaxay iga guddoon, mise waa heestaa dalbatay ahayd?
May, anu ma dalban, laakiin abwaanka ila jeclaaday wuu ii keenay, kabacdi anna waan qaaday.
Sahankaasaynu ku wada jirnaa aniga iyo adiga iyo intayla midkaaba. Waatan Sahanne naga hantiya.
Sankayga caashaqu salka dhigay halkaan rabay, saamigii jacaylkana kala baxay sadkaygii, kala baxay sadkaygii. Sankayga caashaqu salka dhigay halkaan rabay, saamigii jacaylkana kala baxay sadkaygii, kala baxay sadkaygii. Saygayga kuma dayo arrinuu salugo, isnayma sagsaage, wanaag baan ku suganahay. Saygayga kuma dayo arrinuu salugo, isnayma sagsaage, wanaag baan ku suganahay. Wuxuu saatir naga dhigay laba samo ku wada nool, xumahana ka saayiday. Saradiyo badhaadhiyo saadaashu waa khayr, ubadiyo sad weeyaan, dookhana waanu simanahay. Wuxuu saatir naga dhigay laba samo ku wada nool, xumahana ka saayiday. Saradiyo badhaadhiyo saadaashu waa khayr, ubadiyo sad weeyaan, dookhana waanu simanahay. Kalgacaylka lagu sido sadriyaysu laa furan, isaasegna ma laho, masal guura weligii, masal guura weligii. Kalgacaylka lagu sido sadriyaysu laa furan, isaasegna ma laho, masal guura weligii, masal guura weligii. Aniguba sidoo kale saxarkaan ka dhowra, subaxdii timaadana Baan ku sooraa. Aniguba sidoo kale saxarkan ka dhowraa, subaxdii timaadana ubax baan ku sooraa. Wuxuu saatir naga dhigay laba samo ku wada nool, xumahana kasaayiday. Saradiyo badhaadhiyo saadaashu waa khayr, ubadiyo sidweeyaan, dookhana waanu simanahay. Wuxuu saatir naga dhigay laba samo ku wada nool, xumahana kasaayiday. Saradiyo badhaadhiyo saadaashu waa khayr, ubadiyo sidweeyaan, dookhana waanu simanahay. Wuxuu saatir naga dhigay laba samo ku wada nool, xumahana kasaayiday. Saradiyo badhaadhiyo saadaashu waa khayr, ubadiyo sidweeyaan, dookhana waanu simanahay.
Waa hagaag, intaasina aynu kaga nimaadno heestii macaaneyd ee Sahan, Saygayga Kuma Dayo Arrin Uu Saluugo Isagna Ima Sagsaagee Wanaag Baan Ku Sugannahay. Eesh calaa hees, waa hees ammaan iyo duco iyo dee gabadhihii raalliyada ee gabdhaha Soomaaliyeed lagu yaqaanay bay ka hadlaysaa. Waxaan leeyahay sida heesta ka muuqata ayaan Ubaxay adna kugu ogahay. Aynu usoo noqono Ubax, fanaanadeed xiisaysaa fanka heerkii ka gaadha inaad ka gaadho?
Fanaanada waxaan xiiseeyaa Amine Cabdullaahi.
Allah, afkaaga caano lagu qabay, oo fanaanadaadu qaaliya, iyadana halkan ayaan ka salaamaynaa. Aan usoo noqono heesahaagii. Kasbasho waa hees markaasi dee aad leedahay waa kasbasho, waa lasoo jiidanaya, waa soo jiidasha micnaheedu. Erayada heestan yaa curiyey?
Erayada heestan waxaa curiyay Abwaan Cabdishakuur.
Allah iyo haddii aad baan ku salaamayaa Cabdishakuur, qof run ahaantii.
Waa Muuse Gaas.
Muuse Wadani. Muusiquna?
Mawlid Xasan.
Hadda macallimiintii waaweynaa oo deegaanka isku tagtay heestan iyada lagaba hadli maayo. Waatan heestaasi Kasbasho, Muuse Allaaya Hadiig iyo weliba Mawlid Xasan Faarax, oo run ahaantii dad qaaliya, fanaaniintana inta badan garab iyo gaashaan u ah. Aad baan u salaamayaa, waad mahadsantihiin. Ubax Axmed Ibraahim iyo heesteedii Kasbashana iga hantiya.
Maadaa kalgacaliyo caashiqiina koriyo igu qaba kalsooniba. Anunbaa keliyo laab jamashada ku keliye, jamashada ku keliye. Maadaa kalgacaliyo caashiqiina koriyo igu qaba kalsooniba. Anunbaa keliyo laab jamashada ku keliye, jamashada ku keliye. Laba ruuxna ku hashada kolay uma sinaatee, laba ruuxna ku hashada kolay uma sinaatee, midunbaa kadbada oo ilaada qurbadu. Laba ruuxna ku hashada kolay uma sinaatee, laba ruuxna ku hashada Kaalintaadii kasban weyday caashaqa kunjar kugu dardaaray, lama dhalankadeedkii nasiibka i kaalmayn. Haddaad kaalintaadii kasban weyday caashaqa kunjar kugu dardaaray, lama dhalankadeedkii nasiibka i kaalmayn. Maadaa qalbiga kabo, luubigayga kaafiyo, u korgala waxaan qabo. Anunbaa kabaalada lay kor sudhay jacaylkee, lay kor sudhay jacaylkee. Maadaa qalbiga kabo, luubigayga kaafiyo, u korgala waxaan qabo. Anunbaa kabaalada lay kor sudhay jacaylkee, lay kor sudhay jacaylkee. Dadka laba iskaashaday kolma wada haleele, dadka laba iskaashaday kolma wada haleele, karar dhaafka xiisa midunba qabakadeed. Dadka laba iskaashaday kolma wada haleele, dadka laba iskaashaday kolma wada haleele, karar dhaafka xiisa midunba qabakadeed. Haddaad kaalintaadii kasban weyday caashaqa kunjar kugu dardaaray, lama dhalankadeedkii nasiibka i kaalmayn. Haddaad kaalintaadii kasban weyday caashaqa kunjar kugu dardaaray, lama dhalankadeedkii nasiibka i kaalmay. Haddaad kaalintaadii kasban weyday caashaqa kunjar kugu dardaaray, lama dhalankadeedkii nasiibka i kaalmay.
Waa hagaag in adeer, waxaan ku leeyahay doontii waxaadna saartay baan ku leeyahay caashaqa tan baan ka degnaayo tuka culus. Maxaad tiri? Haddaad kaalintaadii kasban weyday caashaqa kun jeer kugu dardaaray, lama dhalan kadeedkee nasiibkaa i kaalmay. Marbaba dee haddii aad doorkiiyo kaalintaadii aad ka soo bixi weyday, nasiibkaa i kaalmayn ee dhibaatada adiga keligii maanan la dhalan. Aanu soo noqono.
Abwaanka erayaa ka soo maaxday, waana lagu ogaa, aad baan ugu mahad celinayaa. Aynu usoo noqona dee suugaantii. Sahan baynu ka nimid oo hami baynu ka nimid oo kasbashaynu ka nimid. Haddana waa dadabgalkii iyo reerkiibaa salka dhigay oo waa dadabgal. Dadabgal yaa sameeyey?
Dadabgal waxaa sameeyey abwaanka Aan Sheekh Abubakar. Naaxiyadu waa abwaanka weyne qaaliga abwaan Xasan Seerji, Xasan Sheekh Maal. Muusiguna waa Mudhe Xasan Faarax Dhameen.
Aad baad umahadsan tahay Ubax. Abwaan Aadan Sheekh Abaadir, Xasan Sheekh Mahdi, Xasan Seerji iyo weliba Mawlid Xasan Faarax, gudoomiyaha kooxda Aadan Axmed Xaddi, Aadan Jookar, iyo weliba codka baxsan ee Ubax Axmed Ibraahim. Aad baan ugu mahad celinayaa. Mar kalena waa kan Dadabgale iga hantiya.
Dayax dayax nurkiyo kaan dortayeen adigala baxee calaf calaf igu daro. Dayax dayax nurkiyo kaan dortayeen adigala baxee calaf calaf igu daro. Waadi deeqdayo qalbiga degto, daymada indhaha kugu dogsadee, daymada indhaha kugu dogsadee. Waadi deeqdayo qalbiga degto, daymada indhaha kugu dogsadee, daymada indhaha kugu dogsadee. Todobnabada iyo damashada roos aanu guridayne daryeel cashaqi roobow doodogbow baxe doogbow baxe ila dadehe. Todobnabada iyo damashada roos aanu guridayne daryeel cashaqi roobow doodogbow baxe doogbow baxe ila dadehe. Ragga durkiyo kaan dorbidee dunidaba dhammaan doqu doqii raaciyo. Ragga durkiyo kaan dorbidee dunidaba dhammaan Aroos aan guridayne daryeel caashaqi roobow doodogbow baxe doogbow baxe ila dadehe. Todobnabada iyo damaashada roos aan guridayne daryeel caashaqi roobow doodogbow baxe doogbow baxe ila dadehe. Todobnabada iyo damaashada roos aan guridayne daryeel caashaqi roobow doodogbow baxe doogbow baxe ila dadehe.
Roob baa u do-o doog baa u baxee ila daryeel caashaqa. Waa hees aad u macaan ee kolley qaybtii ugu dambeysay ee barnaamijkeena fanka dhaqanka iyo suugaanta eed marti iigu tahay Ubax, aad baan kaaga mahad celinayaa. Waynu gabagabeynaynaa barnaamijka. Marka hees waxaa jirta aad leedahay ambaqaad, ma ambaqaadka caashaqa, ma kolley ambaqaadku wuu fara badan yahay. Heestaasi ayaynu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka. Bal heestan intaynaan gelin, ereyadeeda iyo naaxiyadeeda yaa sameeyey?
Heestan Ambaqaad erayadeeda, laxankeeda, muusigeeda intuba waa Cabdifataax Mukhtaar oo ka tirsan dee Anshax Band.
Oo aad baad u mahadsan tahay Cabdifataax Mukhtaar, waa qof qaaliya run ahaantii, aad baanan ugu mahad celinayaa. Bal fursad baan ku siinayaa maadaama qaybtii u dambeysay ee barnaamijka marayno, ehelkiiyo qaraabada halkan ka salaan, heesta ambaqaad baynu kusoo gabagabeynaynaa, bal markaa dadkii kuu gaarka ahaa.
Mar koowaad Ilaahay baa mahadleh, marka labaadna waxaan salaamaya xukuumaddeena, Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya, golaha kabineetka iyo intii la midaba. Marka labaad waxaan halkan aada uga salaamaya abwaaninta deegaanka, kooxaha deegaanta, afarta kooxood, gaar ahaan kooxdayda uu guddoomiyaha u yahay Aadan Axmed Xadi, oon aad iyo aad iyo aad iyo si kal iyo laaba halkan uga salaamayo. Maxaan ku dhahdayay, Faysal Cabdisalaan, Nuuraddiin Cabdi Aadan, Shabcaan Aadan oo aad qof iigu qaaliya aboonay oon aad iyo aad iyo aad u jecelahay, doo garabkayga markasta taagan, Salmo Muxiyadiin, Xariir Axmed, Suldaan Seeraar, intaba si khaasaan u salaamaya guud ahaan kooxdoo dhan.
Ubax, aad baad u mahadsantahay. Kolley Ubax Deeqa qof qaali aad tahay, aad baanan kugu mahad celinayaa. Heestaasi ambaqaad yaynu barnaamijka kusoo gabagabeynaynaa. Sidoo kale waxaan anna halkan uga mahad celinayaa dadka mar walba isku hawlo barnaamijkan in ay ka shaqeeyaan oo barnaamij qurux badan ay bulshada soo bandhigaan. Ha ugu horeeyo isku dubaridaha barnaamijka ahna habeeyaha guud ee barnaamijkan fanka dhaqanka iyo suugaanta Maxamed Farxaan, kameramaanada Axmed Nuur Cabdi Abiib, Mahad Maxamuud iyo dhammaan intii ka shaqeysa barnaamijkan inuu hirgalo, aad baan ugu mahad celinayaa. Heestaasi ambaqaad baan wax bay kusoo gabagabeynaynaa. Adigoo Ubax Deeqaana waqtiga iyo fursadaadi siisa waan kaaga mahad celinaya. Runaantii qof qaaliyaa tahay, aad baad u mahadsantahay. Inta mar kale aynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, aad baan kuugu mahad celinaya.
Adaa mudan haboonay.
Haye.
Anna idinma iloowina, aad baan idin salaamayaa de.
Thanks, haye.
Ambaqadka sheekada runtii aniga oon baran babkiisa caashaqu weli ii bilaabnay, weli ii bilaabnay. Ambaqadka sheekada runtii aniga oon baran babkiisa caashaqu weli ii bilaabnay, weli ii bilaabnay. Ubaydkan kuwaba bartiyo baradii laygu dhalay.
Ibaano hayga baydhin, gacala hayga baydhin. Ibaano hayga baydhin, gacala hayga baydhin. Bernugaylka aawada igu balladhay wiilyahow, baaxadagiisuna ubogayga sahansaday, ubogayga sahansaday. Bernugaylka aawada igu balladhay wiilyahow, baaxadagiisuna ubogayga sahansaday, ubogayga sahansaday. Adabirkiyo badankiyo wadnaha boholyowga dooqiyo ku abuuray caashaqan dhex fariistay maankiyo qalbiga. Adabirkiyo badankiyo wadnaha boholyowga dooqiyo ku abuuray caashaqan dhex fariistay maankiyo qalbiga. Adaa ii baaqay anigoo badqabo, iga furay albaabadii jacaylkee. Ibaano hayga baydhin, gacala hayga baydhin. Ibaano hayga baydhin, gacala hayga baydhin. Adaa ii baaqay anigoo badqabo, iga furay albaabadii jacaylkee. Ibaano hayga baydhin, gacala hayga baydhin. Ibaano hayga baydhin, gacala hayga baydhin. Adaa ii baaqay anigoo badqabo, iga furay albaabadii jacaylkee. Ibaano hayga baydhin, gacala hayga baydhin. Ibaano hayga baydhin, gacala hayga